Shaqo la'aantu waa caqabad soo wajahda qof kasta oo bini'aadan ah, balse waxaa jira dad si dhab ah ula tacaalaya, iyagoo ka fikiraya sida ay u maareyn lahaayeen nolol maalmeedkooda iyo tan qoyskooda. Waxaa la kulanay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya dhardhaqidda iyo hagaajinta guryaha, kuwaas oo ku sugan xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Haweenkan ayaa inoo sharaxay duruufaha ay ku nool yihiin, ayagoo xusay in subax kasta ay fadhiistaan wadooyinka si ay u sugaan cid u shaqaalaysiisa si ay u helaan qutulyoonkooda. Sidoo kale haweenka ayaa ka codsaday dowladda iyo hay-adaha samafalka inay u dhisaan xafiis ama goob ay ku midaysan yihiin si ay u helaan macmiil joogto ah, islamarkaana u fududaato helitaankooda fursado shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Fatuun Cusmaan Xuseen Muya, waxaa ku suganahay degmada Kismaayo, Jubbaland State. Waxaan halkaa ka salaamayaa walaalihii i daawanayo. Salaad ka hore ka dambe aan dhehe, Hormuud aageedaan fadhinaa. Subax walba waxaa u imaanaa inaan shaqo doon aan nahay, ilmaha shaqo u doonanaa, caana sugaayo. Horta tii shaqa bil haddii la dhahana diyaar aa nahay, laakiin aalaa waxay noo habboon tahay in shaqadii alyoomka aan helno. Waxaan meeshaan u fadhinaa dhardhaqaal. Hadda waa wasaqdaan horteen taalo wayna dhibaysaa, caafimaadkeeda u daran yahay. Waxaa fiicana inta walaalaheyga kiinoo soo gurmado, kii wax oo micnihi oo wax nagu tari karo ama haddii shaqo abuur noo sameynaayo, Jubbaland aan ka codsanaynaa. Waa ku kaadee. Waxaa laga yaabaa inaan noqono marmar hal mar ama laba maraa wax helnaa. Halka mar la helana isbuucii wax aan weyne aan noqon jirnay, aan deynta aan soo qaadan jirnaa ka bixinaa. Maalin $3 aan helno ama $5, ugu yaraa $5, $6 u badan. Dhaqaal guryaha dhaqitaanka cusuban oo nala kaxaysto, wallahi halisaa ku jirnaa. Ilaahayna mootinaayo, Ilaahay waxaa noo mootinaya tawakalta guriga ugu soo bixinaa. Sharna Ilaahay noo mutusin. Horta intaana Kismaayo halii ani meesha aa ku Kismaayo ku dhashay, dhinaca weli uma dhaafin. Ilmihii ayaan haysta korsanaya. Horta weligay meeshaan dhibaato qashaad lama kulmin, Ilaahana ka magan galnay. Marka waxaa Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay noo soo gurmudo. Telefoon laga qornaa halka mar meeshan laga kaxaysto, telefoon laga qornayaa. Maalmihii la waayo oo telefoonkeena uu dansan yahayna intay iska imaanayaan, sida macbiilka uu ku waayo ama matalan haddii maanta kan macbiil fiican uu yahay, maalinta kale telefoon ashiito uu soo wacayaa. Marka keligeyga ma u fadhiyo, intaanu haweenaa fadhiso waa kana. Marka dhammaanteen shaqo doonaanahay. Dowladda Jubbaland waxay noo sameysaa anaa ku qanacsanaa. Horta saan Jubbaland, reer Jubbaland unahay, wixii dowladdeena noo soo gurmado diyaara unahay.
Waa Milyuun Cabdiqaadir Cabdiladiif. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, Jubbaland. Meeshaan aan Hormuud horteeda aan iska fadhiisanaa, meeshaan alyoom ka raadsanaa, meeshaan dhaqaal iyo waxbaa ilmaha uga raadsanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalinta naloo imaadana waan soo hagaajinaa, maalinta naloo imaanina gurigeena aan iska aadnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wax qayr qabo Allah nasima. Marka waxaan 7 saac, 8 saac waa iska baxnaa. Sidii saakaad wax noo imaada ma laha, waa iska fadhina, waa iska baxnaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha arsaaqad ka sugana. Walaalaheen waxaan codsanaynaa inay macnaha shaqo abuur noo sameeyaan. Hadda ii imaatid, anaa ila hadashid, anaa qof soo wadanayo, qofkaa marka anaa wadanayo. Haa, hadda aan ila hadashid, anaa ila heshiinaysaa, qofka anaa wadanayo. Saas leen ku kala baxnaa. Duruuftaa noo geysina inta fariisano, dantii duruuftaa noo geysi.
Hiba Cali Aadan, Dalsan TV,